Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 min suurati Muxamed. Suuratu Muxamed aayadda 7aad waa aayadihii ka warramayey jihaadka iyo abaabulka Ilaahay uu ku abaabulayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tansuru llaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan wuu idiin hiilin, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinna ama cagihiinnana wuu adkayn doonaa, carari maysaan. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kuwii gaaloobay halaag baa u sugnaaday, wa adalla acmaalahum, camaladoodiina Ilaahay waa baabiiyey xataa hadday wax wanaagsan sameeyeen. Daalika waxaasi waxay ugu dhaceen biannahum iyagu karihuu waxa ay naceen maa anzala Allah, Ilaahay diintu soo dejiyey iyo waxyigii, fa axbada acmaalahum, camaladoodii oo dhanna markaasuu Ilaahay baabiiyey. Afalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka kuwaa Ilaahay ka soo horjeedsaday? Fayanduruu ay eegaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siduu Ilaahay u halaagay ma eegaan. Damara allaahu calayhim, gaaladaa hore Ilaahay baa baabi'iyey. Walilkaafiriina amhaaluha, gaaladana waxa u sugnaaday taa mid la mida, halaaggaa mid la mida. Daalika halaaggaasi wuxuu ugu dhacay bianna Allaha, Ilaahay baa mowla aladiina aamanuu, dadka isaga rumeeyey waa gargaarahooda iyo hiiliyahooda, wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, gaalana waxu hiiliyo taageera ma haystaan. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu, Ilaahay waxa uu gelinayaa dadkii Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, jannaatin beero tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yatamatacuuna way raaxaysanayaan, xaaraantay ku raaxaysanayaan adduunyada. Waya'kuluuna way cunayaan kamaa ta'kuluuna ancaamu, siday xooluhu cunaan oo kale. Waannaaru mahwan lahum, naarta ayaa hoy iyo nagaadi u ah. Wa ka'ayin min qaryatin, magaalo badanaa buu Ilahay, hiya ashaddu quwatan, iyadu ka awood badan min qaryatika, magaaladaada Nebi Maxamedow, allatii akhrajadka, adiga ku eriday, waa Maka. Magaaladaa hore oo ahlaknaahum aanu baabiinay, falaa naasira lahum, waxuu hiiliyaana ma jiro. Afaman kaana qofka ahaaday calaa bayinatin min rabbi, rabbigiisa ka haysta diin cad iyo xaq iftiimaya, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina lahu suu'u camali, loo qurxiyey camalkiisii foosha xumaa, watabacuu ahwaa'ahum, rabitaankoodiina way raaceen kuwaas. Ummadda islaamka Ilaahay u yeedhayoo waxa uu yaboohay inuu u hiilinayu barbar taagan yahay, oo gaalada haddii safkooda shaydaanku uu ku jiro uu hoojinayo, iyaga safkooda Ilaahay baa ku jira oo u hiilin doona. Hal shardi unbaa laga rabaa, shardigaasina waxa weeye inay Ilaahay u hiiliyaan. In tansuru llaha yansurkum, waa shardi iyo jazaa. Waxaa markaad yeesha waxaasaan yeeli, macnaheedu waxa weeye waxaa haddaad yeeli weydo waxaa kale aniguna yeeli maayo. Ilaahay isagaaba inoo hiilinaya, sidaynu ugu hiilinaynaa? Markaad diintiisa iyo dadkiisa u hiiliso, inaad Ilaahay u hiilisaad ka dhiganta, oo taageerayaasha awliyada Ilaahay iyo sharciga Ilaahay waa inaad noqotaa. Yaa ayuha aladiina, Ciise bnu Maryam ayaa wuxuu lahaa kunu man ansaari ila Allah, yaa Ilaahay diintiisa isku kay garab taagaya oo ii hiilinaya. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, raggaasaa soo baxay. Idan markaa nasriga Ilaahay mar walba waa diyaar, ee dadkunbaa shardigan kolka ay fuliyaanna nasrigii helaya.
Kolka ay shardigii ka durkaan, ay diintii saluugaan, ay Ilaahay amarkiisii qaadan waayaanna, iyagiibaa qaylinaya oo cabanaya. Marka Ilaahay ballanka kama baxo, diintuna may qalloocsaminoo ceeb iyo dhaliil ma laha, laakiin dadka diinta ku abtirsanaya ayaa qallooc yeelan karaa. Halkaasaa laga raacaya, halka laga qaniinayaa waxa weeye qallooc iyagu ay sameeyeen. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwii gaaloobay, tacsigu halaag, camalkoodiina Ilaahay wuu lumiyey. Halkan kalena wuxuu ihi faaxbada acmaalahum, camalkoodii buu lumiyey iyo camalkoodii buu buriyey. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Aayadda hore waxay leedahay waladiina kafaruu, aayadda dambena biannahum karihuu maa anzala Allah. Kafaruu wa karihuu, way gaaloobeen, sharcigiina way naceen, way karaahiyeysteen, ma arki karaan, ma maqli karaan diin Ilaahay. Aniga iga durkii buu kuleeyahay gaalku, Ilaah la caabudo iyo rasuul la rumeeye iyo sharci la raaco, arrimahaanu waan ka ilbaxay buu leeyahay. Hadda waxaan marayaa in xorriyaddaydu ay hogaamiso, raaxadaydana aan qaato iyo ayaamahayga. Kii sidaa igu soo raacayana waa isku ognahay, kii kale Ilaahay iyo diin sheegana imikaba waa noo dagaal, ila intay la warwareegayaan waa intaasun. Taasay duunyadana ku bixinayaan, dagaalkana ku bixinayaan. Ilaahayna markaa wuxuu ku abaalmariyey sidaa uu inoo caddeeyey, wa adalla acmaalahum fa axbada acmaalahum. Xataa hadday camal wanaagsan sameeyeen, camalka wanaagsanaa gundhiga waxa u noqon lahaayoo wax lagu xisaabtamo uga dhigi lahaa iimaanka. Iimaankii haddii la waayo wuu baabaayo, wuu buray. Waxyaabaha la gudbanaa gaalada noocaasoo kalea ayaa Ilaahay uu ku baraarujiye waxay ahayd inay taariikhda dib u eegaan. Taariikhda casharo iyo cibrooyin baa laga qaataa. Qofka indhaha iyo aragtidu ay u fayowyiin, noloshiisana uu ku saxaa. Dad baa sidaa yeelay, saasay yeelan, waxaasaa lagu sameeyey, halkaasay ku dambaysay. Talo adigu ma la mid baa tahay mise waad ka duwanta? Qur-aanku aad buu inoogu baraarujiyaa taariikhda, laakiin taariikhdu waxay u baahan tahay in si gaarana loo akhriyo, si gaarana loo qoro, si gaarana loo fiiriyo siduu Ilaahay doonayaa. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Waa baraarujin, waa canaan. May socdaan dhulka oo ay eegaan gaaladii xumaanta sameeyey cidhib xumadoodii halkay ku dambeysay iyo siduu Ilaahay u halaagay. Isagaaba inoo fasira, wuxu uhi damara allaahu calayhim walilkaafiriina amhaalu. Ilaahay baa halaagay, gaalna taasoo kale u leeyahy. Dalika biana allaha mowla aladiina aamanuu waana alkaafiriina laa mowlaa lahum. Ilaahay baa ahaaday mid u hiilinaya mu'miniinta. Mawlaa annaasiru waalmuciinu waalmu'ayid, nasrigiisa iyo hilimaadkiisu la garab taagan yihi mar hadday dadkaas iimaankooda ka run sheegeen. Waxaynu naqaanaa insaanku cidda ayida iyo cidda caarida way ku kala duwan yihin. Hebel waa inaga, wuu ina ayidsan yahay bay dhahda, waxba yaan laga lahanin xoog iyo xoolo. Kaasina wuu ina caaridsan yahay, inaga reeb, inaga hadho. Addoomihii yaraa masaakiinta ahay sinaaba aragtidoodu caynkaat. Ilaahii dadka abuuray iyo khalqiga maxaad u malaysa? Ka uu abuuray, arsaaqay, halkaa soo gaadhsiiyey, u nicmeeyey, ee yidhi Ilaahay oo mana jirtid ama ma kartid ama keligaa ma aha, ee waxaa Ilaahay kala hor yimi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey sidaa uu noo sheegay inuu garabkoodana ka baxo, meeluu ku ciqaabayana uu ku abaalmariyo. Sacaadada iyo raaxada adduunyo waa inuu Ilaahay iskaa garab taago adduunyada oo wax walba kugu adagba uu kuu fududeeyo. Sacaadada iyo guusha aakhirana waa inuu ku geeyo halkuu awliyadiisa ku casuumayo. Ina allaha yudkilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Mar haddii labada arrimood la isku daree, qur-aanku aada uu isu raaciya aamanuu wa camiluu saalixaat, iimaan wanaagsan iyo camal wanaagsan. Qofku wuxuu gartay sirtii nolosha iyo wixii loo abuuray, xilkiina wuu ka soo baxay, jannaan u diyaariyey baa Ilahay wuli. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Labada waxa aad isu eegtaa waa camalkii iyo abaalkii. Kuwa hore camalkoodu wuxuu aamanuu wacamilu saalixaat, abaalkoodiina wuxuu ahaa camalkoodii hadduu ka ahaa yudkhil jannaatin tajri min taxtiha alanhaar.
Jannada waxa sabab u noqda ee lagu helaa waa aamanuu wacamiluu saalixaat. Kuwa kalena kafaruu wayatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam, iyagana abaalkooda wanaaru mahwa lahum. Miyuu Ilaahay qariyeyba? Innagoo halkan joognaan ayaynu sidaa u akhriyaynaa wixii uu dadka ka doonayay iyo waxay ku dambayn doonaan. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aayaddani waxay ku soo degtay bay idhahdaan culamaau tafsiir, aayaddan 13 markuu sii hijroonayay, inkastoo suuraddu dee sanadii saddexaad ay soo degtay, aayaddani wakhtigaa bacda alhijra ayay soo degtay, iyadoo rasuulku sala allahu calayh wasalam magaaladii Maka ee mahbadulwaxy halkuu ku dhashay ee waxyiguna ugu yimid ee uu ku barbaaray ayaa laga firdhiyey. Oo waxaa la yidhi kole dee diin cusub keentay oo aad tidhi Ilaahay baa isoo diray, dadka yaga kama mid ihid, waanu ku dallacno, dalka waanu kaa saarnay, dalka intayada gaalada isku mabda'a un baale baa nebiga lagu yidhi. Tolnimo iyo reer hebel baynu iyo waxaas shaqayn waa kol hadday dadka mabda uu kala kaxeeyo qoladu way iska hadhaysa. Isagoo sidaa u soo eegayoo le Maka dhulka halkaan ugu jecelahay baa ti, haddaanay eryi lahayn qoladayduna kaaba baxeen. Daljacaylkuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga loo goroo laga eriyey imtixaan daraaddii. Ilaahay baa aayaddan ugu jawaabay, wuxu uhi wakaayin min qaryatin hiya ashad, maxaa magaalo badda hiya ashaddu quwatan, ka awood badnayd min qaryatika alatii akhrajatka, magaaladan ku saartee ku eridee Maka, imise magaalo oo ka awood badnaabaa caalamka soo marayoo ahlaknaahum aanu baabi'inayoo falaa naasira lahum, wuxuu hiiliyana la waaye. Marka awliyada Ilaahay cidda gacan saarta abaalkoodu waa ciqaab. Markay rasuulkii diideen ee diintii Ilaahayna ay diideen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey abaarihii iyo darxumadii ku dhacay. Daraba allaahu maala qarya kaanat aaminata mudma'ina yaatiyaha risquhaa ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dharkii cabsidiiyo gaajadaa loo geliyey. Dalka Ilaahay iyada oo uu doortay, haddana deegaankaas ayaa dadkii joogay ee caynkaa noqdeen, ehelna umay noqon xaramkii Ilaahay inay joogaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii la socotay la amray, maadaama iyagu ehel u yihiin dalkaa uu jecelyahay inay ka saaraan ay ka safeeyaan. Dadka Ilaahay ma sinna, gaaliyo mu'min ma sinna, inaguna inaynu sinna maaha, qiimayntaa Ilaahay inaynu qaadanno weeye. Markaasaa Rabbi waxau uhi afaman kaana calaa bayinatin min rabbi, bal ka warran adaa lagu weydiiyey qofka ku sugan diin cadoo Rabbi uu ka helay bayina. Qofka kol hadduu diinta islaamka haysto calaa bayina, wax walba warcad buu kaga sugaya adduunyada siduu noolaanayo, Ilaahay siduu la dhaqmayo, ummadda siduu la dhaqmayo, aakhiro waxa kala horreeya, waxa ka horreeya wuxuu ku dhimanayo, calaa bayina wax walba. Kaman zuyina lahu suu camali watabacuu ahwaahum, miyay la mid yihiin mid camalkiisii xumaa loo qurxiyo shaydaan u qurxiyey, xaaraantu la macaanta oo xumaantu la quruxsanta, rabitaankoodana raacay? Mee labadaasi ma sinna, Ilaahay uma sinna, inaynu sinnana maaha. Sidaasibaa kolkaynu aayaadka dib ugu noqonno, kayfa liman kafara birabbihi aw casaahu an yadmaca fii nusratih. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo dee Ilaahay wuu gargaari karaa, laakiin Qur'aanku wuxuu ina barayaa in nasriga sababtiisii iyo waddadu u mari la aanu haynin. Waana dhibka had iyo jeer maanta ina haysta waa midhkaasu. Ilaahay gargaarkiisii wuu la taagan yahay, laakiin teennii baa gaabatay. Kolba Ilaahay intaynu u jirno iyo diintiisa ayay nasrigiisana u jirnaa. Oo horumarka dadka muslimiinta wuxuu ku jiraa iyo guushoodu mar hadday diintii islaam ku abtirsanaya ka run sheegaan. Waxyaabaha Ilaahay uu siinayaa waa nasrigaa, waxaa ka mid ah wayuthabbit aqdaamakum. Aqdaamtu waa gomadaha iyo cagaha. Kolka qofka cagihiisu sugan yihiin, arrintaasi waxay u taagan tahay habaat, waa sugnaansho. Xaqa Ilaahay uu ku sugayaa wakhtiyada cadowga la dagaalamayo, xaqa ku sugayaa ee cabsidu ay jirto, wakhtiyada fitnada ee dad badani diinta dunyada ku iibsado, Ilaahay baa sugaya iyagana.
Oo silaca iyo leexleexadka munaafiqu uu ku jiro Ilaahay uu ka badbaadinaya. Athabaatu cala addiin wax qaadi iyo aada u qaaliya wey. Waxa Ilaahay uu xusay halkan dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu man kaana Allahu mowlaahu fahuwa fii kanafi alqawiy yadfacu canhu falaa yalqaahu ba's. Bal maxaad u malaynaysaa cidda Ilaahay uu yihi aniga ayaa gargaara u ah? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood markay baqdaan inay fikiraan ay yidhaahdaan halkii awood kugu dhow, wallaahi hebeloo madaxa inuu wuxuu doonaya haye inka meesha ugu mudan kaasun magan gal. Cidda Ilaahay ugu bushaareey uu yihi aniga ayaa mawla u ah, wax weyn weeye inay ku bushaaraystaan awliyada Ilaahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud ereyadu u laqimaya way asxaabta. Markii la kala food qaaday ayuu Abi Sufyaan oo colka gaalada watay ayaa faanaya oo wuxuu leeyahay sanamka Cuse iyo Hubal iyo kuwaasaanu annagu ilaahyaashaasaanu leen. Nebigu wuxuu ku asxaabta ku yihi dee u jawaaba, maxaanu ku jawaabnaabay asxaabtu yidhaahdeen. Waxyaabo ka horreeya way jiraan, laakiin ereyganaa ka mid aha allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu waxaanu leenahay ilaah noo hiiliya almawlaa la oonaan marnaba ka quusanayn xataa haddii maantana la imtixaanay. Walaa mawlaa lakum, idinku cid idin hiilisa ma lihidin, sanamyaasha aad tirinaysa midna kuuma hiilinayo, mid waliba dhagaxaad maka kaga timi halkaa yaalla. Waxba kama odhan odaygii, wuu iska aamusay, liannahu isagaaba og sanamkiisa inuu isagu u hiiliyo mooye sanamkan ilaaha uu sheegay inaan waxba u tarayn. Gaal xaaladiisa Ilaahay uu halkan uu inoogu xusay, laa shuqla lilancaami fi lxayaati ila alaklu washurbu watamatuc. Marka qofka bani aadamka ahi marka uu karaamo leeyahay waa marka uu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, diinta islaamkana uu raacayo. Laakiin haddii iimaanka laga waayo karaamadii way ka lumaysaa insaanka. Ee Ilahay uhi walaqad karamnaa bani aadam. Waxaanu u daadegayaa derajada xoolaha, derajada bani aadamka intuu ka dego ayuu derajada xoolaha u dhacayaa. Faqad dahabat insaaniyatuhu wa karaamatuha, bani aadamnimadiisii buu lumiyey. Waa kan Ilaahay uhi yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwa lahum. Iska raaxaysanayaan, xaaraantay ku raaxaysanayaan, sida xoolahana waxbay cunayaan. Marka ilbaxnimo kasta iyo awood kastaba ha sheegtay, arrinkiisii akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan halkaasuu ku ururay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin neefka xoolaha haddee xisaabi uma dambayso oo Ilaahay caqli ma siinin iyo garaad. Kan caqli baa la siiyey, cilmi baa la siiyey, wixii uu wax ku garan lahaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sidii xoolaha u noolaado. Marka karaamadii baa Ilaahay uu ka qaaday, ihaanaa ku dhacday. Ilaahay baa wuxu uhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay dulleeyo cidina ma maamuusayso, ma karaamaynayso. Qur-aankuna halkanoo qura maaha, meelo badan buu sidaasoo kale usoo dhigaa, kamathali alximaari iyo kamathali alkalb in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofkan inuu karaamadii iyo sharaftii bani aadamnimada lumiyey, muhaan uu yahay, mid dulaysan. Intaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa oo aynu siinaa adduun iyo aakhiro labadaba waa waxa guusha ay ku jirta insaanku, khasaarahana uu kaga badbaadayo. Wallahu subxaanahu wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.